Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa waa daawad nootaan warbixin aan si gaara uga eegi doono sida ugu diyaar garoobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada dalka ka dhacayso 2020 2021. Dalkeena Soomaaliya waxaa la rajaynayaa in dhowaan ay ka dhacdo doorasho ku dhacda si xor iyo xalaal ah, taas oo ay ku hanwen yihiin siyaasiyiinta dalka iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan madaxweynaha dalka. Xilli la wada ogsoon yahay inay aad u badan yihiin musharaxiinta rajada weyn ka qaba in doorashadaas ay ku soo bixi karaan, ayaa haddana waxaa jira caqabado badan oo ka hor istaagi kara in musharaxiintaas ay ku soo baxaan xilka madaxweynaha dalka. Doorashadan ma noqon doonto mid wax ka beddelan doorashadii dalka ka dhacday sannaddii 2017-kii. Keliya waxay ka duunaan doontaa hab maamulka oo keliya, balse qaabka loo hiigsanaya doorashadaas oo ay ku dhacayso waa isku hab. Qorshaha markii hore dalkan loo dejiyey ayaa waxa uu ahaa in sannadda 2020 2021 dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaa suurtogeli weysay iyadoo la eegayo duruufaha dalka ka jira, waxaana loo sababeynaya laba dhinac oo ah dhaqaalaha iyo amniga. Midda koowaad ayaana laga dhigay amniga dalka ka jira inuusan saamixi karin in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu codeeyo, halka sidoo kale lagu xadiday dhaqaalaha dalka inaysan ku filnayn doorashada dalka ka dhacaysa 2020 2021. Labadaas qodob iyadoo loo eegaya ayaa falanqeeyaasha siyaasaddu waxay sheegeen in dalka aysan ka dhicin karin doorasho qof iyo cod ah. Taas beddelkeedana waxaa la dalbay oo dalka ka dhacaysa doorasho qof iyo cod ah. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna waxay noqdeen kuwo ka soo horjeestay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, iyagoona u arkayey in taasi ay tahay reeya maalmeed uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa doorasho qof iyo cod ah waxa uu raadiyey shakhsiyaad kale oo ku garabsiiya, balse ugu dambayntii meel cidlaa ayuu soo istaagay. Markii uu isgarowsadana dib ayuu kaga laabtay go'aankiisii xumaa ee ahaa doorasho qof iyo cod ah dalka inuu geli karo. Maamul goboleedyada madaxdooda oo iyaguna meel kale ka taagnaa ayaa soo dhowaaday markii la yidhi doorasho dadban ayuu dalku gelayaa. Qaabka loo maamulayo doorashada dalka ayaa noqotay mid kaloo cusub, iyana waxaa isku qabsaday maamulka doorashada cidda qaadanayso madaxweynaha dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo isku haya siyaasadda dalka ma ahan kuwo u danaynaya dalka iyo dadka, laakiin waa iyagu kuwa danaysanaya xilligan. Tallaab kasta oo qaada madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa si gaara u eega maamul goboleedyada, iyagoo taas ka duulaya ayayna soo saaraan bayaano iyo go'aano ay kaga hor imaanayaan tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ah kuwo isaga u gaar ah. Xubno ka mid noqonayo guddiga xalinta khilaafaadka iyo xubno ka mid noqonayo guddiga doorashooyinka ayay soo magacaabeen dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliyana sidaas oo kale ayay magacowday iyadana xubnihii ku matali lahaa. Nin walba bannaanka ayuu ka eegayaa xaaladdu sida ay tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya hardanka ugu adag ayuu kala kulmayaa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho fadhiya. Waxay doonayaan in booska uu banneeyo madaxweyne Farmaajo. Isagu aad ayuu ugu dadaalayaa in mar kaleeta 4 sano uu helo. Fursaddiisa waa uu soo helay. 4-tii sano ee hore ayuuna dalka soo maamulay, balse waa uu gey waayey meel ka duwan meeshii dalka uu marayay markii uu qabanayay. Dadka dhaliila siyaasadda madaxweynaha ayaana ku tilmaamay in uu dib u riday dalka xilligan, dib u dhacna uu geliyey, iska daa in tallaabo horumara uu hore u qaado madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya doorashada xilligan ay wajahayso ayaa noqon doonta mid ka duwan doorashadii ay qabteen madaxweynayaashii hore ee dalka ee kala ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka markii uu ka baxay kumeel gaarka ayaa waxa uu gacanta u galay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay diyaarisay doorasho dadban ee uu dalku galay xilligaas. Madaxdii dowladdaas waxay ku dadaaleen inay soo laabtaan mar kaleeto si dalka ay u maamulaan, balse taas waxaa diiday xildhibaano badan oo isbeddel doon ahaa, waxayna booska ka saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaale iyo waqti waa uu ku bixiyey dhismaha dowlad goboleedyo badan oo dalka xilligaas aanan ka jirin. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayuuna soo dhisay. Ujeeddadu ma ahayn wax kale, balse waxay ahayd xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay noqon doonto maamuladaas inay codka siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo rajada ugu badan leh cid kalena aysan jirin ayaa si lama filaana waxaa ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa in uu ka duwan yahay siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku maamulayey, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi aad u madax adag, rabana inuu kursigan sii haysto ilaa inta noloshiisa ah. Taase waxaa diidan siyaasiyiin badan oo iyagu shaadda ka eegayo waxa ka socda madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Walwal iyo walaac badan ayaa laga qabaa qaabka uu wax ku wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Muddada ka dhiman doorashada oo ah muddo aad u yar marka loo eego ayaa waxaa jirta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya habeen iyo maalinba waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyo in xildhibaano badan oo isaga codka siiya uu helo. Waxaana dardartaas iyo qorshaha hawshaas la wado ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida la wada fahansan yahay, ra'iisul wasaaraha ayaa loo ballan qaaday in uu noqon doono ra'iisul wasaaraha dalka haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale soo laabto.
Iyadoo taas laga duulayo ayaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya ballanqaadkii ugu xoogganaa uu sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Eedda ugu badan ayaa Farmaajo waxa ay ka soo gaartay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la sheegay halkaas in uu geystay shakhsiyaad isaga uu doonayo. Xildhibaanada dhammaan lasoo xulay kana mid noqday baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo madaxtooyada dowladda Soomaaliya laga soo qoray magacdooda, waxaana dhammaantood la rajaynayaa inay cod ka siin doonaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa sida uu jecel yahay isagu kuna hami weyn yahay xilligaani. Madaxweyne Farmaajo wuu dadaalay hadduu noqon doono doorka soo socda madaxweynaha dalka, laakiin dadku waxay ka qabaan aragti kale oo ah siyaasiyiinta mucaaradka oo aad u badan iyo sidoo kale musharaxiinta la loolamaya Farmaajo oo xeelado badan adeegsanaya in madaxweyne Farmaajo gabalkiisa uu dhacay, boorsadiisana uu ka qaadan doono Villa Soomaaliya 4 sane oo halkaas uu deegaansanayay. Haddii Farmaajo looga guulaysto doorashada 2020 2021 ayaa waxay noqon doontaa dalka mid isbedelo hoggaankiisa iyo nidaamka xilligan uu ku jiro. Waxaase rajada ugu badan Soomaali ay qabtay ay tahay dowladda soo socoto ciddii rabta madaxweynaha ka noqotee inay noqon doonto mid kale oo ka duwan dowladihii hore, taas oo dhanka horumarka tallaabooyin u qaadi doonto, abuuri karto jawi xasiloon siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, horumar ballaaranna dalka kusoo kordhin karto, amniga oo ah nambarka koowaad oo Soomaali xilligan muhiimad u noqon karana ay noqon doonto mid wax ka qabata. Waana dowlad guulaysan karta, kasban karta qulubta shacabka haddii ay samato bixiso Soomaalida xilligan silaca la daalaadhacaysa. Doorashada dalka ee 2020 2021 ayaa waxay tahay mid aad loo wada fiirinayo, waxaana marka laga tago siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidoo kale il gaara ku eegaysa beesha caalamka, waxaana diiradda ay aad u saaraysaa in doorashadaas ay noqoto mid si xor iyo xalaal ah ku dhacda, maadaama cabasho dhowr ah ay soo gudbinayaan xubnaha ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka. Waxaana intaasi sii dheer in mucaaradka ugu xooggan ay yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo aad u saameyn kara siyaasadda dowladda Soomaaliyana ay wax ku wado kuwa wax ka bedeli kara keliya. Marka la eego awoodda ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada waa mid ka duwan kana xoog badan awoodda ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u hoggaansamay awaamiir dhowr ah oo ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo iyagu sheegay in aysan qaadan doonin waxyaabo badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya markii hore in uu soo jeediyo oo tala oo la qaato, iyo sidoo kale qodobo la isku hayo oo meesha ku jiray. Waxaana qodobadii madaxweyne Farmaajo ay noqdeen kuwo daaqada laga tuuray, halka qodobadii ay soo jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada dalkana laga dhigay kuwo la meelmariyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa isagoo aanan qanacsanayn waxa uu sheegay meel fagaarahana uu ka sheegay in uu ku qancay waxa ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo uu ku tilmaamay in ay yihiin wax la isugu soo dhowaanayo. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay sidee ayuu u diyaargaroobay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoona ugu diyaargaroobaya doorashada dalka 2020 2021 si mar kale uu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee Soomaaliya, waa haddii uu soo baxaba. Warbixinteenna ayaan dhammaan kaga hadalnay oo aad ku soo daawateen. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada guud ahaan warbixintan iyo warbixinada ka baxa janalkeenna.